Waa hogaamiye iyo inan Muniir laydhaa. Dhowr habara walina way yimaadeen oo way yimaadeen. Qola halkaasoo la dagu eryanaysaana way timi. Haddaa maqlaysaan, waa maqaxyara Muse Cabdalla leeyo, halkaasaa la iskaga shaaxeeya, lagu nafisa. Halkay dadkuba isugu yimaadaan waa halkaa. Waa shiica meeshu, waa hudheelka shiicadu ahaayo, dadku dadba ma wadan, waa la iska socdaan. Hudheel yaroo shiicaayoo dadka nafisa oo lagu sheekaysto oo habeenkii shiicada reeraha oo dhan isugu timaado ayuu ahaa. Shiicada Habarawal, shiicada qolo Isxaaq la yidhaha, shiicada qolo Cidagalo la yidhaha, shiico iyo xoogay Ismaaciil Caraa oo iyaguna dee markaa durbaanka iyo laynkaa soo raacay. Haddaa maqlaysaa, odaygii Maxamed madaxweyne ku-xigeenka ahana dee intaa Boramana nin walba intiisiibuu wataayo, dadku san u taagtaagay. Gabiilay baan tegey, hees baan iska daartay, waagaa baryayaa, keligay baana waan waalana, waddaasaan sii daynaya intaan shidaal ku shubo. Waagaa baryaya, waagaa baryaya waa Waddani. Sidaan waagaa baryaya waa Waddani u lahaa baan soo aga dhigtay islaan yaroo caana iibinaysa. Islaantii caanaha iibinaysay, jaalayaal, markii aan soo ag dhigtay Somaliland ayay islaantu tidhi: "Naga bakti calanka iyo waxaad waddo iyo waxaad joojinayso." Koobkii caanaha ahaa ee ay aniga iisoo waday iga iibin layd iyo faa'iidad yaree koobka ugu jirtayba islaantu muraayadii gaariga kaga siisay. Web waa kuwan laamida lala fadhiisto. Markaa Gabiil caaniba islaantu igu saydha. Ee maxaa ku hele baan idhi hooy. Waxay tiri: "Faqashow, Garxajisow, Samaali weynow, Jaamac Yarow, Buubaayow, Faqashow, dadkii dalka waalayow, la saari maayo, Ciro ma fuulayo." Waxaan islaanta fariidsanaa, maxay ka keentay Garxajiska? Xaggee islaantani ka keentay Garxajiska? Daantan ka yimi wax Garxajis la yidhahba ma jira. Dadku waa Isxaaq, dadku waa Ciidagale, waa Ciidagale haddana aan shaqa isku lahayn. Waa Habar Yunis wax la yidhaa, waan haddana iyadoona shaqa isku lahayn. Waa wax Isxaaq la yidhahdo, haddana Isxaaq aanu jirin. Kurtaka Isxaaq iyo kurtaka Habar Yunis iyo kurtaka Ciidagale, Garxajisna maba jiro, dunidanba kama shaqeeyo. Haddaa maqlaysaa, halkaa marka waxaa la mamnuucay calankii UCID. Waxaa sidoo kale mamnuuc ahaa dadka ummaddaa shaqaysanaysa ee xawaaraha ku socotaa calanka Wadani. Calanka Kulmiye qudhaataa shaqaynaya. Waa calan Subeera waleeyey oo beel ballaarani leeday oo kursi ku dagaalamaysa oo islaantu jibaysantay oo inankeeda jibaysayey oo faa'iidadeedii koobkii faa'iidada u haya caanaha dee ku shubaysa dadkii oo jibaysan oo dee shaqaysanaysa. Dhaliilna maaha oo dee melihi waan dhaliilayaa, ee de cashar bay ii noqotay sababtii markaa aniga igu kaliftay inaan qoola maanta idin la soo fadhiisto. Waanu tegey, waxaan idhi waan ka imi. Waxaa guursaday ninka la odhan jiray Dalmar oo maxkamadda fadhiyo Badhul Bahantaa, haddaa garanaysaa. Arooskii baa la yidhi inan baa lasoo qaadaya ee watan gabaadhida la isdabageliye, libaano kaalay idaacadda inamari idaacaddaa tagne oo gaadhiga adna keen. Waayahay, habeenkii baan gaadhigii iska raacay. Gawaarida waa tan laydhar la shidee saa laysu daba yaaco oo samalhaadka iyo taraafiga iyo accidentkana loo colbaaha. Deeta waxaad xaggeed ku degdegaysaa? Gaadhiga ugu dambeeya noqo. Shaw gaadhigaygan yari magaaladaba waa ka caano, waa sameecaddii wareegta oo lali baa saaran. Haddaa maqlaysaa, gaadhigaygii baan ugu dambaysiiyey. Hudheelkan cusbitaalka la jaara Doctor Gaboose ayaa agtiisa ayaa hudheel ku ah oo mala Ciise Masuul leeyahy baa la keenaya. Inantuna Ciise Muse in ahayd baan filaya. Halkaa dusha sare Goljano doctorka Gaboose fowqiisa marka saa loo socdaa reerka laga soo qaaday. Cidiba ma soo korin soo meesha basaska iyo gawaadhidaa batay oo ninkuna dee gobolku maxkamadda gobolku haystayo degmada dee isagaaba macruuf ahaayoo intaasoo gawaadhi ee daba socotay. Cidiba kaygii sooma korin, anigaa cillaaba keligay. Halkan Maxamed Nuur iyo Ciro iyo waxbaa soo saar saaran. Arooskii baan iska raaca. Balaayadan arooskigaga daba timeen haddaba garan waayo. Balaayadan kamarada igu haysay arooska igaga daba timi ayaan haddaba garan waayay. Gaariga ugu dambeysay baan isiri. Gawaarida markay sidaa isu daba galeen waddada dusha sare laga soo daadegayo unbaa dukhaan yarena sidaan igu jaray, dukhaanna xagga dambe igu soo jaray. Laba baangadoodo intan waaweyn oo intaa laaleeg, baangado intaa laaleeg unbaa layla soo baxay. Waa meesha waddada dheer sare.
Baangadii baa soo dega aabbaha iyo faqash iyo garxajis iyo waxaad sheegaysa bog. Xaggaa jihadaa bidixda guryaha ka soo jeeda, xaggaana gawaadhidii arooskaa sii socoto laygu jaray, layga gooyey. Ilaa anigan isri dadka ugu dambeeyay beleba waa tadambayse, xagga dambena waa layga joogaa. Ilaahay subxaana watacaala jihadaasuu ii baneeyey. Baangadaha iyo dee faashashkuna intaasay laaleeyihi. Jihadaa midigta ayaa ii banaanaatay. Waxay wataan waa dukhaano, anaa waxaan wataa Indhacadda show. Indhacaddaha yaray waaba ka yara adagii. Midigtii baan sidaa u sii daayay, sidaa intaan idhi. Waa maalintii weligaygu online gaariga waaliyo mirqab waxaan ku wada garanaya. Weliba xaafadaan aad uma kala aqaano. Xuf xuf xuf, meel allaala meela ka dhacya garan maayo. Labadii nin intay baangadihii la yaaceen ayay dee dukhaanadii ku noqdeen. Midna xagga dambe u cararay, midna dukhaankii kale gaariga eriyaa la isleeyay. Waxa jajabayna waa gaarigoo laga gaadhsiiyey muraayadihii, laana gaarigaygu waa socdo, gaadhaa laygu horgooyey. Saasun baan idhi. Midigta midigta xaafadaha dadka jiqiiq xuf, magaalo dhan oo caadi oo dee fiidkii oo aroos cashaha ilaa waqtiga cashaha waan ka yimi. Maxaa intaa la diidaya markaa? Waa calanka iyo asaarta iyo waxaa laygu eryanayana maba garanayo. Garxajiska iyo faqashtan iyo diimahan laga sheekaynayo. Waan anigu jamhuuriyad baaba halkan ii saaran oo halkanna jamhuuriyad baa ii saaran oo wallaahi waan yaabana. Xaggan kale calaamadana Habar Yonistan maba aqaano laygu eryanayo. Idaacaddii waxa laygu soo jajabiyey, gaarigayga laygu soo qabsaday Garxajis sheeganaya. Calaamadiina waxaan ku marmayna qola Cidagala sheeganaysa oo cadhaysan oo bureersidata. Dee halkee ii bad qabta markaa? Gurigaa kuu gubay, dab kugu qabsay wey, waa ka dhex baxun dee markaa. Xalkana miyuu jiraa? Nin gurigiisu dab ku qabsaday baan ahay. Jamhuuriyaddii aanu dhashay afarta koon oo dab baa qabsaday. Dabkan yaa shiday markaa? Xaguu ka shiday dabkan? Dabkan aan idin weydiinaya dhallinyaroy, halkuu ka shidhnaa? Meel baa laga soo shiday dabkani, meel buu ka shidhnaa. Dalkan qabyaalada ku salaysan meel buu ka shidhnaa. Waxaan is idhi bal iskaga tag. Habar Yonistan la sheegayo ula tag, malaa waxaan iyadaa la waa kuwan la qola Habar Yonisaale, bal kuwii ula tag. Hargeysa wax Habar Yonis la yidhaa iyada kamaba shaqayso oo anigan dee iskaga tegay, qola Isxaaq la yidhaa baa ka shaqaysa. Waxaan is bal Habar Yonistii dayta. Xaaji Saalax iyo Ood Weynaan tegay. Waxaaban igu tegayba Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland. Waa liibaankii calanka saarnaa, waa dadkii jibaysnaa, waa bedeluudii, waa ucidoodii, waa kulmiyihii oo sidaa u babanaya babababababab. Daantaasi waa tii Garxajis igu soo eriyatay. Labada calanba iyadu isku mamnuucday, UCID iyo Wadaniba. Wanka iyo shimbirtaba la col bay ahayd. Shaydaan bay u taqaano shiico. Markaan dale xisbi shiicaa baan watay oo sitay oon xambaarsanaa, xisbi shiicaa buu ahaa. Dalkuna sunniyiin baa joogtay, shiicadana waa in yaroo dee islaamka ka mid ah. Fallaagu ahaa xisbigu. Daantaa markaan ka imi aan ka yaabay qolankan xafiisyada iyo xisbiyada intaa iska fadhfadhidana maan ahayne, dee askar iyo xisbiya iyo qorshaha lehe dadka dee xuu xuu xuuraan baan dee ahaa aan fadhiisan oo iskiisaga wata. Jamhuuriyadda iskeeda isu magacawday, gawaadhida iska wadataan anigu ahaa, taydaan isku waday. Markaan xaggaana ka imi baan isiri bal waxaan Jigjigay meydkaaga sidee balolata Habar Yonista la sheegayay halkay joogtaaba dee Habar Yonista la sheegayay. Sabcira lama odhan waa Habar Yonis, bal adigu Habar Yonis ba soo hel. Jabarjaan kala jeeda, annagu Badhol Bahantaanu nahay, annagu Kulmiyaanu nahay, annagu Cali Siciid baanu nahay, annagu Cabdalle Isxaaq baanu nahay, annagu kakalaanu nahay. Habar Yonis nag soo waayey. Islaam baan ku idhi, hooyo, calankani naga deji. Jigjiga yar waxaa laygu soo shubay Gabiley caano, idaacaddana waa laygu soo dilay. Qola halkana way cadhaysanta, qola Habar Yonis la way cadhaysanta. Ee bal adigu calankan inaga deji. Halkan saar baa laygu $200 Kulmiyaa bixiyey. Waxaad ka sheekeynaysa waxaas ma jiro. Waayo oday yara Muse Cabdalle ha markaa wixii ma Muse Cabdallaale. Markii dambe aan fahmoon ha war waxaan yara shiicadaasha Muse Cabdallaale maamuus baa laga maamulaa. Waxaanaad la nafistaa markaad maamuus tagto. Ee inankii reer Raage ee reerkooda keligii ka ahaana uu yimi, ee afartii Sacad Muusena u yimaadeen, shawaa maqaaxi yaraa Muse Cabdallaaba meeshu maqaaxidaadan yar dee iskaga noqo. Hadda caadi da dhegaysta. Isna waa fallaago Habar Jeclaayo reer Raagaayo keligii socda. Waa fallaago, cid ma wato, mashiico. Isna Habar Jecluu deydeyaya. Way ogaya halkaasoo dee inay isdiidan yihin buu ogiyo qoladii Habar Jeclo iyo isagu waa isdiidan yihin waagaa.
Bannaan bay kala joogaan. Ismaaciil Yarana waa fallaago, gurigiisa lagu soo shiidaayo, saqda dhaxaa gurigiisa la shiidaayo. Waa fallaago subeera wala oo jiri baa loo sameeya, jiidaley baa shiido oo mas-uuligaa loogu xidhaa kamarado. Markuu Israa maydho dhar kamaraduu soo furaayo, wuu tuuraayo, maradu isaguna ka gubto. Waa fallaago. Wixii raacaaba adigu waa gubtaan. Oo xisbiga shiicada qof allaala qofkii sunni iyo raalli kama ahay oo ma ogolay. Laakiin marka qofku maamuus yimaada waa nafisaya. Halkaasa muraaqabkii iyo barnaamijkii iyo wixii iyo qorshayaashii iyo intii qurba joogahay dadkaasay isugu imanaysaa. Qaranka guud under foundation xagga hoose dadkani waa shiico in reality, oo qolada Habar Jeclo la yidhaahdaana dee qorshahoodu waa u xidhan yahay, waa program in yaroo shiicaa baa kasoo baxsatay. Qolada halkan la yidhaahdaana shandadaa Faysal inay ku jiraan qorsha u xidhan, qaybina waa wadani oo waa shiico, qaybina waa Kulmiye oo way shaqo tagta. Saddexaas oo qaybsanto Cidagala iyagana la yidhahda. Qoladan Isxaaq la yidhaha, qabiil Isxaaq la yidhaahdaana saddex buu isaguna u qaybsamaayo: fallaago, shiico, Kulmiye shaqa tegay iyo UCID haba yaraadaana. Habar Yonistina waan soo waayay. Habar Yonis midaysan oo reer Habar Yonis la yidhahdo meel fadhiya oo qorshe ku wada talaano, dhinac u wada socdo, oo siyaasiyiintooda wada socoto, oo dhaqaalahooda wada socdo, oo iswada berber taagan, oo sida Habara Washo oo laisdhisayo, oo oday Habar Yonis la dhisayana nag wala waan soo waayay. Hadaa maqlaysaa, Isxaaq qorshe ku heshiisana waan soo waayay. Ciidagalena waa nigii waayo, Ciidagala ma jiro. Waa waxa weeye qolo Udub la geeyey, qodob Kulmiye la geeyey, qolo u cidaysan oo la daguya, qolo wadani oo shiica, qolo muxuu ahaayey dee tegey. Reer walba shaw markaa waxaa hor kacaya wax yaroo anigu berigaa u bixiyey Laata walcusa wa Manaata salisata lukhra. Laata iyo Cuse iyo Manaata salisata lukhra. Laata waa ilaahyadii benbeenta ahaa ee reer Qureysheed Carabta lacagta kaga guran jireen saadada. Markaa markan ay ka ashkatoonayaan Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ee adeerkii uga ashkatoonayaan, waxay leeyihin Carab oo dhan baa dhaqaalaha inaan ka yaraad adeerka u tama dhaqaalihii buu naga xidhaya. Shaw markaa Laata iyo Cuse waa beenbeeno, waa dhaqaala yar baa lagu cunaa. Laata iyo Cusena waa maxay? Markaa nin baa soo kacay, waxuna inagu Cabdi Ciise aynu nahay, madaxtooyadayna geeya, Kulmiyeeno, danteenu waa Kulmiye. Mid kaloo Cabdi Ciise baa soo kacay, waxaa odhanaya danteenu waa xisbigii Cabdi Ciise oo waa Wicid. Mid kaloo reer Gabdoonaa soo kacayo, markaasuu odhanaya aniguna Muuse Abees baa la yidhahdaa, aniga waxaa la yidhaha Nimco Xuseen Qowdhano, carruurtii reer Gabdoon baan hayaa, aniga waxaa la yidhahaa Star of Company, aniguna reer Gabdoon baan dantooda hayaa, inaguna Kulmiyaynu nahay. Mid kalaa soo kacaya, wuxuu odhanayaa anigu waxaan ahay Gaashaanbuur oo ina dhool la yaro oo inagu Udubaynu nahay. Mid kalaa soo kacaya oo wuxuu odhanaya anigu Doctor Xuseen baanay oo Abakar Muuse aynu nahay oo Dangooni iyo Cabdiraxmaan Muuse iyo Abakar Muuse waxba ma qaybsadaane, inagu waxayna gooneyn u dooranaynaa wasiir Kulmiyaynu nahay. Ciidagalaba ma jiro, waa been bashow iyada lafteeduba waa bug. Ciidagalaha la sheegayaaba waa bug, maba jiro. Oo hadday ciidagala shandada ku wada dhici lahaayeen dee halkaa bariishka iyo 17-ka waa la iska fadhiya laa dhag, sax bay noqon lahay. Ciidagala ma jiro, Habar Yunis lama jirto, Isxaaq wax la yidhahna ma jiro. Ciidagala markaa waa nin iska daade meel kale Ciidagale soo waayey oo Habar Yunis soo waayey oo Muuse Cabdalle soo muxuu ahaa Isxaaq soo waayey. Kaad weydiisana qola maata Habar Yunis yaatay Ciidagale yaatay Isxaaq. Hadda maqlaysaa? Waxaan isiri bal haddaba dadka tashkiili daanta intaan baangad lagula dhicin tashkiilkeeda ha kuu dambeeyo. Tashkiilin Habar Jeclaana Xirsibo waa kaka baqanaya ha isugu dhowaan. Tashkiilin Habar Yoonisana barartaa kuu dambayse, bal adigu dadkan isugu yeedhyeedho, ummaddan tashkiiliyo u yeedhyeedh. Tashkiilin Isxaaq inaa kuu dambayse, bal dadkan u yeedhyeedh. Habeenkii baan u yeedhay 20kii xaafadda ugu xariifsanaa ee ugu waalida badnaa ee ugu shiidka badnaa ee gawaadhidayda dhibta ku hayay ee weerarka ku hayay. Maqaam baanu camiray oo waa la qayiray oo waa la nafisay. Intiinaan mala habeen yar idinka taabtaan filaya, waan laakiin idinku celinaya haysta qisada. Deetana waxaan idhi waryaanahe, war qaran ma hayo oo dee buug khariban baan soo helay, waa buug anaa ururinaya, buugga cagaarnaa. War qaran ma hayo, qabiilna ma hayo, Habar Yoonis ma hayo, Reer Isxaaq laydhaana ma hayo, idina idinma hayee, xaggaynu u soconnaa? Waa ku yidhi ninow, saan idhi hee, ii warramaan idhi. Marka qanciya dee wixii sheega. Waa kuwa mid hadlay, waa dhow, waa 20 meelaha, mid baa hadlay. Markaasuu yidhi, waree, wax ma kuu sheega? Ha, reerkanaad wata Habar Yunis? Saan idhi hee. Reerkan miyaad taqaanaa? Saan idhi maya, iiga warran. Markaasuu yidhi, reerkan Khadar Ambasador baan u shaqaynayay subaxdii 6dii subaxnimo ilaa 6dii u dambeeyey. Haye, wuxuu yidhi, maad garanaysaa? Haye, codkaan ugu gurnay, guddoomiye baarlamaan baan ka dhigay, waan daalay, maan fadhiisan, waan socday, sidaan u ordaayey. Khadar wuxuu yidhi, maad garanaysaa? Saani muxuu yidhi? Ma nimankaasaad aniga i tusaysaa? Saani Khadar muxuu yidhi? Markaasuu saan idhi, waar Khadar muxuu yidhi? Khadar Ambasador muxuu yidhi? Wuxuu yidhi, lacagtayda ay soo saartay. Cirana soo odhan maayo lacagtayda ay soo saartay. Ha, oo guddoomiye baarlamankaad u codayso, kuyuba u gasheen oo dhalinyaro badan oo xaafadaayo idinka oo ciidagalaayo yaa ninkuna yuu ahaa seenaan Cali Siciid. Cali Siciidna waaye, waa nin Habar Yoonisa. Haye, muxuu idinku yidhi markaa? Lacagtayda ay soo saartay. Ma kuwaasaad leedahay maantana u codee? Dee ilay nin buug cagaaran baan sitaayoo gareena. Bar hadday saaqaw dhegaysto, Garxajisa idinkan dee idin danleeya, weliba dhegaysta. Buug cagaaran oo intan leeg ayaan sitaay. Somaliland waa anigan soo waayey, qorshayaasha walaaqanna waa anigan dhex arkaya. In yaroo lacaga ii taallay ayaan isiri dadka waa la xujeeyay, bi waaye kac. Waan kacay oo waxaan galay qolkaygii hurdada, fadhigaana lagu qayilaya. Waxaan isiri baashi yar xooji. $1000 baan soo saaray, miiska fadhiga ayaan ku tiriyey. Saan 1, 2, 3, 4, 5, 6, soo ma arkaysaan? Haa, waay. $1000 waxaa le ninka saddex markhaati oo ku dhaarta keena, iyo ninka canjalad fiidiyowa oo duuban keena, iyo ninka waxa weeye Khadar Ambasador oo intaa la ii keena. Ninka caawa kunkaa calfanayaana waa ninka Jigjiga yar taga ama xafiiskan yare calaamada ceelgeeye ee Cabdiraxmaan Solteeko leeye uu wasaaradda maaliyadda ku xiga gala u weydiiyo Cabdiraxmaan Solteeko. Waa qorshe cambaign oo ololaaye. $1000 ninkaasaa helaya, laakiin ninka Garxajis ka dhex baadha ama reer Ciidagala laydhaa kasoo dhex helaa, kunkaa Ilahay uma calfin. Oo kaa wallaahi saddex waliya bilaahi waa kaa idin hor yaala 20 nin baa tiino oo dhalinyaraay. Nag cid keenta waa la waayay. Hebelaaw dibaddaa loo baxay, sigaar dibadda ku dhufo, qaad, soco, wareeg, cid soo qaada waa la waayay. Nag marka waa qaaxology. Cid allaale cid keenta waa la waayay. Bal adigu cid soo qaada oo keenta canjaladii waa la waayay oo waa lasoo fadhiisiyey. Yaa war adiguna, war adiguna telefoona laysu diraa, hebelow, hebel kalow, hebel kalow, hebel kalow. Saan idhi warkaasi Jigjigeer buu ka yimiye, olole cambaign buu ahaa oo waraadna. Ma nimanka Faysal Cali Xuseen codi, ma nimanka Faysal Cali Xuseen, ma nimanka Faysal Cali Xuseen ka codeeyey baad leeda kaalay oo taageer? Saan idhi yaa waayo nimankaasi? Markaasuu yidhi Habar Yunis baa laydhaa. Saan idhi haa, anna Habar Yunis ma hayo maaragta. Aniga Isxaaq soo helay qolooyin kale oo Cabdalla Ismaaciil, Muuse Ismaaciil, Muuse Care, Isxaaq Care, Badhul Bahante. Dee anu ardayada magta lagu bixiyo reeraha halkaa ururdaya oo lakum diinakum waliya diina, qole waliba diinteeda wadato jibaysan tahay ayaan dee ogay Habar Yunis. Hadaan ogay Habar Yunis maban dee waxaan oran lahaa liis waxbaad wadaaye, bal intan Habar Yunis un meel u riix riix mat wallahi ka tii Habar Yunis. Saan Habar Yunis baa idinku tiri haa. Saan war bii waay kaa isagu sharadkan uu ka baxaya, laakiin dee san uu caraysay. Saan Habar Yunis baa idinka codaysay haa. Saan idhi adigu yaatay? Markaasuu yiri reer Gabtoon. Saan adna yaatay? Masuu yiri Abubakar Muuse. Saan adna yaatay? Suu yiri Gaashaanbuur. Markaasuu waday adna yaatay? Markaasuu yiri reer Liban. Adna yaatay? Waa wadaa, waa intii jufadii xaafadda way wada wadeen. Markaasaan idhi ina dhool la yare soo muu tegin xisbigii Udub?
Intaasoo dada soo muu wadan? Haa. Cali Sanyar ayuu ahaa, nin Cabdi Ciisa, soo xisbigii wudu muu tegin? Haa. Ma dadla-aan buu wasiir ku helay? Soo laba wasiir may ahayn? Soo yidhahdeen haa. Saanina Muuse Abees iyo Nimco Xuseen Qawdhan, inantii badhul bahantay carruurta reer Gabdoon haysay ee iyadana baarlamaanka isla dhaceen, ina Muuse Abees ee reer Gabdoon ku sharaxayeen, iyada iyo ina Muuse Abeesna soo labadoodii wasiiru dowlad, wasiir caafimaad lama siinin? Haa. Soo dad may kaxayn oo reer Gabdoon may kaxayn Star Company oo iyaduna qandaraaska shidaalka diyaaradaha haysatay, soo iyaduna may kaxaynin oo dad may geynin? Haa. Sawina Mahdi Buubaana mu ahayn xogayihii xisbiga? Haa. Ee wadani? Haa. Soo bar Kulmiye maaha, barhna UCID maaha, barhna kaa maaha? Haa. Waxaan kaalay Ood Weyne ii raac, inta calanay ka babanaysaa. Kaalay qaar Cabdalla Isxaaqa igula soo qanci Isxaaqnimada taagan inay Ciro nin Habar Yoonisa yahay. Kaalay igula soo qanci inay bartan tegeen. Siciid Sulub wuxuu kaxaystaan idhi wasiirnimadiisa siduu laate u helo waa inuu Xirsi Cusmaan iyo Habar Yoonis waxa la yidhaahdo intuu jiidan karo jiito udub geeyo. Doctor Gaboose iyo Cadaani iyo kooxdaasi iyo Cukuseyana waa inay Kulmiye intay u kaxayn karaan u geeyaan iyo Shukri oo ay kaxeeyaan oo ay geeyaan. Muuse Cabdallana waxay daba socdaan oo ay waagaa daba socdeen iyaguna Ciro, guddoomiyahoodii baarlamaanka ahaayoo xoogayihii xisbigana ahaa. Iyaguna markaa Guuleed ma caashaqsanee, iyaguna waxay daba socdaan Ciro oo ay u codeeyeen oo iyaguna ay raaceen oo u cid bay ahaayeen. Ee intiinan halkan fadhiisatay tiri ciidagalaanu nahay, ciidagala ma isku nacay? Anigu reer Gabdoon baana, waa tii lay kaxeeye Kulmiyo laygu guraye, ma isku nacaynaba ku kala tegayna? Haddaan issharaxo miyaad ridaysaa? Haddaa maqlaysaa waarka Cabdi Ciise ee Cali Sanyare uu kaxeeyey iyo Cukuseyana, adiguna ma ku nacaysaa kuwa kale? Suu yidhi maya. Saan haddaba reer Habar Yunis la yidhaha ma jiro, saanu ciidagala u jirin oo ardaa walba nin u kaxaystay ayaa Habar Yunistaad sheegaysana ardaa walba nin u kaxaystay. Waktiganaad adigu wax ciidagalaynaysana nin la yidhaha Doctor Ciro iyo oday Muuse Cabdallo diyaarad wataa ayaa joogay. Ciro Muuse Cabdallo oo dhanna Ciraa soo kaxaystay iyo intuu habartaad sheegayso kasoo helaya, halka halkanna rag ka kaxaysanayeen oo Udub iyo Wicid la kala geynay, Udub iyo Kulmiye la kala geynayay. Haddase halkaasna qodob maaha. Marka Habar Yunis wax la yidhahdaa ma jirto, dad godob kala galay wax la yidhahdaana ma jirto, ciidagale godob kala galayna ma jirto, meel uu ku shirayna ma jirto. Faysal shandadiisa goon u wataa, ardaayaduna mid walba qorshahooda. Madaxtooyada markuu madaxweyne galana ninba nin buu ka dabagalaa. Bakor Muuse nooga tuur, Cabdi Ciise nooga tuur, Ismaaciil Care iyo Muuse Ismaaciil iyo Cabdalle Ismaaciil waa walaalo, isku sheer maaha. Annagu reer Cerigaabaan, Muuse Ismaaciil baana, wax iyaga goonaan u rabnaa. Annagu Cabdalle Ismaaciil ma naqaano, annagu waxaanu nahay Xirsi Cismaan Sugullaanu nahay, ku caynaanshaanu nahay, wax iyaga goonaanu u rabnaa. Annagu waxanba shaqo kuma lihin oo Cali Siciid baana la yidhahdaayo, curad reereed baanu na, wax iyagaba shaqo kuma lihin. Annaga reer Xaaji Saalax baana la yidhahdaa, annaga Cabdalle Isxaaq baana la yidhahdaayo, Isxaaq baana la yidhahdaayo, Hargeysaanu hallaya xadka haleeyo markaanu soo xidhannana annagu Qaasin iyo Cabdallaana la yidhaahdaa, waxba isuguma kaayo jiraan. Markaanu albaabka halleeyo xidhaynana Isxaaq baana la yidhaha, markaanu halleeyo xedka soo xidhnana annagu Qaasin iyo Cabdallaanu nahay. Anu intaan ka warqabaa waa intaas baan idhi. Daantaana waan soo baadhay, qarankana waan soo baadhay, xaafadana waan baadhay, war intaasaa ii soo baxday. Habar Yunis godob kala gashayna garan maayo oo maba jirto. Wallaahi hadday Habar Yunis jirta baan idhi, waan anaa caawa idiin raaci lahay oo idin tegi lahaa. Hadduu ciidagala jirana waan idiin raaci lahaa. Habartii caanahay u shubaysay raggii baangadaha sitaynaa Garxajiskay ka sheekaynayeen hadduu jiro dee godob baaban u geli lahay oo baangadu haygu dhacdo, ama waxaan jirin baa laygu soo dilayaa daantaana. Kii baa yidhi wallahi waa runtaa, wuu khajilayba, waayo jufadiisaaba dee Kulmiye ahayd. Ka su-aasha ay weydiiyey jufadiisaaba Kulmiye ahayd. Mid halkaa fadhiyo reer Guuleedana, war aduu soo reer Guuleed matay? Suu yidhi haa. Saa ninkani hadduu issharaxo beritole miyaad kaga tegaysaa? Miyaad kula coloobaysaa? Susaa weeg. Suu yidhi maya. Saan haddaa Habar Yoonis diidaysaa maxay tahay? Kan halkan fadhiya imika kelmadan leh iyo reerkooduba halkaasay galeen. Wax Habar Yoonis laydhaa meelay kala joogtaana ma jirto, waaba bog been weeye, maba jirto Habar Yoonista lagu sheegaya, wallaanay jirin.
Ilama ummadi markay jirto waa inay dhaqaale, siyaasad, mabda, tale iyo tusaale jaha quraata wada leeda oo dhinac wada socotaa. Ummad dadkii ummadda horkacayeyba ay kala shaqo tegeen ummad maaha. Hadday shaqo tegayaanna waa inay dowladda wax ku darsadaan, u shaqo tagaan iyo codkii ummadooda geeyaan iyagoo midaysan. Marka ummad mabay oolinba dee ummadahan ka sheekaynaya lagu dayanaya tusaalahayna waa Habar Awal iyo Habar Jeclo iyo reer Arab iyo Ayuub layidhaha, waa reerii Sheekh Isxaaq oo dee taladoodii go-aan gaadhay, waxna isku dardarsanaya. Halkana dee intanaa taalla. Haddaa maqlaysaa saan idhi haa. Waabu gaadhi raacay isagoo xogayii xisbiga. Saan idhi haye. Wuxuu yidhi Habar Yoonisay doorkan ma sharaxni, doorka dambe ayaan anigu sharaxanahay. Haddaba isagoo xogayaa oo khudbaddii tarabuunku ka yidhi kunkii halkan yaallaan tiriyo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Miiskii baan saaray. Waxaan idhi war bal ordoo soo hela canjalo duuban, 10 qof, 5 qof oo ku dhaaranaya, markhaatigoo la badiyaa baa la yidhi. Dadka isugu wada yeedho dibadda soo sigaarka soo caba, gudaha telefoon u dira, break time hala soo helo. Ninkii soo helaana kunkaa dollar buu leeyahy. Waa la isla meeraystay. Cirra halkuu ka yidhi hebelow, Cirra halkuu ka yidhi, calaamadii baa isqaraacday, Quracdheer baa isqaraacday, Salaxley baa la qaraacay, meelo kalaa la qaraacay, oday baa la qaraacay, ka kalaa la qaraacay. Dee waa $1000 baa meesha yaalla. Magaaladana fallar baa laga daydeeyay. Kunkii dollar baa saa la isula meeraystay. Canjalad markhaati ciddaa rabta saana ma idiin sheega warkan waan garanaya waa la yidhiye. Ma doonaysaa kunkan dollar inaa qaadataan? Say idhaaheen haa. Markaasaan idhi xafiiskan Cabdiraxmaan Soolteeka calaamadda inoogu yaallaa weydiiya, ama isaga sii raacoo Jigjiga yar u doonta. Hadda Jigjiga yar u doonta. Markii lasoo waayey ee lasoo daalay ee la dawakay ee hareeraha laga wada galay ee meel arrintaasi ka dhacday ay lasoo waayey ayaan idhi taana waa la waayey, waynu ka gudbaynaa. Ninka Jigjiga yar taga unbaa waxaana wara soo helaya. Jigjigeerna cid kamaydaan qaraacin, Solteekana maydaan qaraacinin, Jigjigeerna maydaan tegin. Ajandaan Jigjigeer leyna waxaan de war waa laydii soo xambaaray baan leeyahay. Indhii bay taagtaageen Jigjigeera waa la isdhaafinayaa. Markaa kiina waan baasgariyey. Intii kale way aamusto, waxba may odhan. Mid baa yidhi de haaya niyow way faan badan yihiin o qolada Habaryonista la yidhaahdaa way faan badan yihiin o markaan laba jeer dhacnay mar hadday soo baxaan waxaynu odhanayaan gaadhaa idin qaadan. Midi waa kan le Hargeysaan ka hor joogayo wayna jiidhaya oo wax iyaga dee Farxaan iyo Waran Caddi adan kuwaasaan ku daba faylayna. Adaygana Muse Cabdallana daba dhigay. Waa koox halkan fadhida Hargeysa iyagu waa Isxaaq dee weliba anigu dee Isxaaq baanaybu ku leeyahy. Kana waa kan kule new dhowr jeer baan dhacnay oo haddaan maanta intaan u codayno waxa odhan mar baanu issharaxnay, markiina gaari baa idin qaada oo nimankaasi kaftan bay nagu dilaya. Habar Yunis la yidhaahdo inay gaari yar gaara idin qaada kugu tiraahdo oo mar baa soo bax, mar baa ay sharaxeen markiina waanu soo baxnay. Marka waxaad u ridaysaaba inaad tirahdo idina waa dhacdeen oo gaara idin qaada. Haye, kii baan idhi waa yahay saan adigu soo reer Hargeysa ma tihid? Suu yidhi haa. Adu soo caasimadda umaad dalan? Haa. Haddii uu ku xukumo kii ku yidhi gaadhaan ku qaadaa iyo hadduu ku xukumo kii kugu yidhi aniga wax dili kala duco qaadan maayo ee dhiiggaaga deydeeyey ee madfaca magaalada kusoo riday, keebaad qaadanaysaa? Kani waaba kuu faanayoo dee faan baabu kugu yidhi, wuxuu ku yidhi gaadhaa ku qaadee, anigu anaa mar israx waan soo baxay. Kana wuxuu ku yidhi aniga wax dili kala duco qaadan maayo, keed qaadanaysaa? Way seegeen. Saani waar ninka go-aanka la gaadho u sheega wixii macquula. Suu yidhi kafaanaya, kani waabuu dilayahay. Saan haa, haddaad maqlaysaa. Kafaanaya ayuu yidhi. 20kiiba horta sidii igu raacay. 20kii waa ila ololeeyey. Nimankii 20ka ahaa waa ila ololeeyeenoo way soo raaceen. Waana intii xaafadda igu dhibta badnayd. Markaasaan adigu shiicanimadii kasoo yaro baxayoo xaafadda bugdam dhalinyaro waxoogay urur soo carar damdam orod u orod dankaa u carar ka kala orod. Xaafaddu shiicanimadii way kasoo baxda.
Oo waa oroday oo way ka tagtay. Yarow baan tegey, waxaan is bal qolada Habar Jeclada soo eeg. Xaggan waa anigan kaba baqday oo dee iskaba daayay. Markaan Yarowba marayo oo qolo Aadan Madoobaay oo dhalinyarayo ayaa iyaguna yidhi shirkaan soo koraynaa. Ayaan Yarowba marayo ayaa aan heestii shitay, waagaa baryaya waa wadani. Qoladii reer Yarowe oo maanta laandheerayaasha magaalada waxay igu yidhaahdeen, war waaga ma Habar Yoonis baa beride naga bakti. Hareeri baan sidaa u eegayo, kii yaraabayna wadaysay isna waa fish and chips, ilma may dhalaalis baa la waa Aadan Madooba, waa yararkii garabka dhalinyarada xisbiga Wadaniyo dibadda ka yimi. Waxaan maxaa khaldan? Odayaashii islaamahu waxay idhahdeen, waaga Habar Yoonis ma beridee, Ilaahay baa beriya. Waa taarikh waxaa la ka sheekeynaya. Saan idhi, warniyo qaaxoola jigan buuggii yaroo greenina waan sitaay oo dee yaabanoo maalinba bar qoro. Warniyo fajidan meel walba la idiin dhigay baasi maxay ahayd? Meel walba dee banbaa iigu xidhan, meelshii la maraba a dhe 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 dhe. Maaragtay eribodada markaad marto wax kugu dhiidhiidhaynaya laguna suunka saar, kabaa saar. Waxaana wadnaaba meeshii aan la galaba wuxuu odhanayaa dheed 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 dheed, balaayaa la xidha. Wax furdaamin u baahan baa la xidha oo waqti dheer u baahan. Jin iyo insax baa xidhan, meel walba biraa kaaga xidhan, dhidhidhidhidhidhidhidh. Yarowe ayaan idhi, waxaan idi weydiiyey ha kii yaraa baa yidhi, I am Aadan Madoobe and this is Ciida Gale, we don't know Habar Yonis, we are Wadani party. Elayda wuxuu waa warmooga, waa fiishan jabise, geeridii nabiga mooga, waa ina ilmo yar dee oo dhalinyaraayo wixii fahansanay. Abtina waa loo haa oo Garxajis waa dhalay. Wuxuu ku islaami baa muxuu leeyahy kani saan kani waa wuxuu idinku leeyahy, ninkana waa Ciida Gale, kuwana ana Aadan Madoobaanay. Weris Habar Yunis? Habar Yunis sheegaysaan maxay tahay? Yarkana waaba Aadan Madooba oo waa Axmed Siraayo qoyskoodii oo waa Habar Jecla. What's the problem buu yidhi. Bal aduu ka yaraa u sharax, waaga Habar Yunis ma beride, Ilaahay baa beriye. Hooye heestu waa dembiya, naga bakti. Habar Jecla markay dan leedahay iyo markay wax aasayso, markay wax soo aasayso, hadal marmarsiiyo kuma weydo. Qaaxoola jaa markaa u xidhnaydoo dan bay lahayd waagaa sidan Muusoo kale ayay aasaysay. Waddan iyo wax laga sheekeynaya damaqlaysaa. Dhowr nina way soo kaceen, waree naga bakti, waa dembi heestii. Maxaa dembiya? Ma heestiyo musiga dembiya? Maya, bal ereyada eeg. Waagaa beryaya waa wadani. Waaga ma Habar Yunis baa soo saarta? Ilahay baa soo saaree. Aa reer Yarowe marka iyagu waxay dhahaan heestu waa dembi, waa kufri. Waxaadna leedahay cadceedda waxa soo saara Habar Yunis. Nag waana naga mari baan idhi. Habartan iyadu meel walba dembiga la gashay iyaduna garan maaye, he meel walba iyaduna bambada ku xidhaniye. Habartan aad wadataa, habartani maxay ahayd? Habar baas weeyaan. Habartan Jabarjaana Liibaan u wadataa, adoo jaankii Faysal Cali Waraabe ka yimi, xerajaantan kale eed soo gashay maxay ahayd? Habartu waaba habar miinaysanba, habar miinaysan baa la socdaayoo meel walba bamba la kaga xidhantay. Aan balaayan kaa qasina, balaaya maaha. Habartanaan la socdaa gebigeeduba way miinaysantayba. Meeshaad ula dhaqaaqdaba dhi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 dh. Habartuna waxay ku noqotay habar jaan iyo habar jabarjaan iyo habar jin. Haddaa maqlaysaa, habar jin bay habartuna ahayd oo meeshii la istaagaba laga qaylinayo. Alal xagga galbeedka oo dee Garxajis mooyaane, Garxajis laga qaylinayo mooyaane, bariba haddaad u kacdana habartaba habar jaan oo laga qaylinayo weeyaan. Habartaba haddaad soo hadal qaado iyadana dhiikar dadku ku kacayo. Magaaladii Xirsi baan tego, Beero, iyadana waaba habar jaan, haba tusi saan inankii midhkeliyaala ahaa ee xisbigii Shiicada. Maamuus baad kaga timiye, maamuuskaaga iskaga noqo. Horta Beer sidaa uma dhaafin. Reer Cergaaba miyay aragteen? 17-kii maydaan arag. Haddaa maqlaysaa, burhkii iyo qalaaqalkii iyo beertii aan kaga yimi magaalada Beer baan gaadhigayga ka kala firayay. Waxaan idhi macsalaame, harta intaa wax ka badan ma wadi kartide, yaan lagugu dilin. Waxaan is idhi haddaad qolooyin kale ula talaato, Dhulbahante iyo Ceerigaabo iyo meelaha iyadana aad qabato, ilaa jidkanaad sii dhex maraysana waa dee waa Yarowe iyo Beer.
17-ka reer Cerigaabay may arag. Dalkao dhan waan ka ololay, lakin Cerigaabay may arag. Waxaan is idhi habartii dawaan fikro nin weyn wadkii waa yaqaanaay. Haddaad habartan la tallowdo oo aad keliga iyo gaadhiga yar la tallowdo, habartanaad beerna dhaafsiin kari weyday, yarowna dhaafsiin kari weyday, Liibaan oo beertaada ka kala file. Beerna ma magaalo mala Xirsi lahaa. Tanaad daba telefoon ka dirsan kartaa iyo ki yar ee shiicada ahaa ee Xirsi aada u dirsan kartaa iyo Muniirki yar qoladii meeshii aad kaga timi Maamuus. Waan soo kala filayay ile nin weyne wadkii waa yaqaanaay. Maalintii baan aan lahay kaale, allahay kaale, habartaa inaan xaggaa u tallaabiyo oo aan beer ka tallaabiyo. Waan iska soo noqday. Haddaa maqlaysaa, green bookaygii baan da iska wato, waan iska qorqortay oo dhinacna waan ka horeleyay. Nihayadda waaban hayaa. Nin baa igu yidhi, war nin meeshan systemkan way iska xidhan yihiin, ha isxiijinin. Saani ma waxaanoo tacabaana iga baxayo habarta dhinac walba laygu soo dilay oo qorshe walba laygu soo dilay oo waxaanoo tacaba iyo qorshahan iyo programkan laygu soo dilay ayaad leedahay xuma la helayo. Sir waa lii bila idinka tahay, waa system xidhan, waa qufulan yihin. Inuu xidhan yana dee indhahaygaan kusoo arko, waa tan dee meel waliba miinaysan tahay, habartii miinaysantahay, xagga ka miinaysantahay, ka kale ka miinaysantahay, miino loo xidhay, habar miino u aasantay weeyi. Waxaanba gebigoodaba waan iska fadhiistay oo doorashadii baan ku nasiibiyey. Doorashadii markaan sidaa u galay ayaa hodheelkii Maamuuse fadhiyey ninkii Uurcadde ee xisbiga fadhiyey ayaan idhi goob adag baan muraaqib ka noqonaya. Qisadaana horda kuwan maan sheegin, waxaan is idhi Liibaan baa xisbiga soo eriya, waxbay odhan doonaan. Imika waa la codeeyey, ilaa caaqil baan ayo nin weyn baana waan idiin sheegaya. Deetana kaarhkaygii muraaqibiinta ayuu intuu sidaa u jajabiyey. Urcaddana dee imtixaan buu ahaayo, qofka xisbiga ugu activesan uu diidanaa. De nin weyn wax fahamsan baan ahaa. Urcaddaa kaarhkaygii qaadayo intuu sidaa usoo qaaday kaarhkaygii wadani buu ka siiyey qaac qaac jab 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 qaac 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 sucirka u laala. Dhib badana kani xisbigu qasaya, berimaad ku jirtaa, you bastard, where you going out? Muraaqib maa noqon. Halkeen fadhiisto? Iskuulka Maxamed Axmed Cali baan dadka biyaha ugu qaybinayay. London baan uga soo duulay, microphone baan ku jiray, 4 bilood baan microphoneka eryanaya dhalinyaro. Waa qisa taariikhoon idiin sheegayo. 4-tii bilood een microphoneka eryanayay waan soo baxay oo laba arkayo. Waxaan idhi, waryahay, xaafadii la deguu haddaad intaa u sheegto oo tidhaahda ninkii Urcaddaa soo eriyey, Urcadda dan buu leeyahy, dantuu leeyahna waxa weeye dee qorshuu wataa, muamaraad baa Urcadda u xidhan, ila xisbiyada waa la dhex galaa, dadka waa la walaaqaa, qabyaaladuna dalka aad bay u sarraysaa, baash ba iska xasaasiyad. Waan ka baxay, wuu galay, wuu tegey. Marka meelaha halbowlaha u ah Ciro ayaa de la goynayay. Maaha Liibaan baa de Urcadda necab yahay ama xisbi baa aniga wax igu soo sameeyey. Nidaamkan qabaliga ee buugga yare green buuggan wato ayay ahayd. Ninka la yidhaahdo markaas Sidiiq Dhame ayaa dibadda usoo baxay oo fariid oo ilaa yaalaankan xisbiga ku jira. Waxaa soo baxday ti yaroo inamay dhalaalis la yidhaha. Waxaan idhi, haddii aad arrintaa dibadda u saarto in aan muraaqibiintii iyo kaarkaygii uu Urcadda jejebiyey, Urcaddana dan buu leeyay, adiga iyo anigoon isqabsanayna odaygana dhisi maysid. Sidiiq Dhame yidhi hayo, waa ka leexday. Ti yareed inamay dhalaaliso markii dambe dee xisbiga iskaga tegi doontaana waxay tiri kuma jiro oo ma sheegayo arrintaa, arrintii waa qarina. Waxaan idhi, miyaa garanaysaan filankan? Haa, Urcadda Muusuu dhisaya. Haddaa maqlaysaa, arrinta muraaqibiintana waa khalkhalinaya. Ceebna maaha, waa laandheeranimo, waa laandheeranimo inuu ninku dee inaadeerkii dhiso, siyaasadda sidan u dhiso, meelaha halbowlahana waa ilaalinaya. Waxaa markaa la iibsaday yar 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 oo xogay Muse Cabdallah iyo Garxajiisa oo hodheelka joogay inay kaadharka keenaan, qashaafada keenaan, muraaqibiinta lasii sameeyo. Waxyaalaha imika aynu ka qaylinayna, sanduuqa la xado, kaarhka lasoo samaysto, qorshayaasha, programyada, waxaasna ma iska wada diyaaraha. Marka dad baa la fangareeyey in waxaan gebigeedaba dee tushuush laga sameeyo, especially dadka goobaha muraaqibiinta lagu kala qorqorayna ee meelaha adagna. Anna waan waalanayo, Jigjigeer baan dalbaday oon isiri dee adigu meesha adag bal soo yara khawsta. Deetana saasaa lay qabtayo.
Hodheelkii Maamuus buu Urcadde saddex askariyi dalbadayo, halkaa dibaddu istaaji. Arrintaa hore idinkumaan sheegino, haddaan idiin sheego de codkaa la waayi laha jaalaya, idina waa isla meeraysan laha, idina wixii qabiil iyo xisbi, program, qorshe. Marka uu qofku dan leeyahay, wixiina uu fahamsan yahay, gambar baa la isugu fadhiisanaya. Gambarkiina waa anigan caawa ka kacaya, kaan ilaa iyo habeenkaa kusoo fadhiyey. Labadii qof waxaan idhi, haddii arrintaa 2 habeen baana doorashadii ka harsan, 3 habeen baa doorashadii ka harsan, haddii arrintaa aad dibadda u saartaan oo aad tidhaahdaan dadkii aan soo tashkiilinayay Liibaan baa xogay xisbigu intuu ka jajabiyey kaararkii dibadda u tuura, laba askarina Maamuus dibadda uga saara, haddaa maqlaysaan, labadiinaa shaksi baa ka mas-uula oo odaygaana ridaya, xisbigana kama madraan. Labadiiba wallaahi afkii bay xidheen labadiiba. Ninkan in badan gambarka kumaa soo fadhiyana, intaan gambarka kusoo fadhiyaan dhalinyaro idiin sheegaya. Labadiiba afkay xidheen, waa la aamusa, shib baa la yidhi. Bartii baa nololahaygii kasii watay. 3 habeen markii ka timaad doorashadii la galay, waa la dhacay. 3 habeen markay doorashadii tagtayba waa la dhacay. Saddex shay baa markaa aniga dalka iga hor yimi: inaan bilaa qaran ahay oo aanan qaran haysan oo qarankii uu noqday buuggii cagaarnaa idiin tilmaamayay, inaan bilaa qaran ahay oo doorasho haddii qof uu cod helo wixiisu sax noqdo meel loola tagaanay jirin oo inta maamulka maamulaysaa ku tashatay aragtida sidan, in maxkamadda sare aad tegi lahayd ee dood ka furan lahaydna iyaduna xidhantay oo ay systematically u kharibantay oo aanay cadaalad ku salaysnayn tahay, wixii wax laysla wada fahansan yahay ay tahay. Qaran markaa maan haynin. Qabiiladan ay reeruhu hayaan sida Habar Awash iyo Habar Jeclada, Arabka iyo Ayuubka iyo beelaha darafyaduna ma haysanin. I don't have it. Loser baana markaa, I lost. Cod dadkan ku filan iyo waxaan la sheegayo iyo xisbiga Shiicada waddanaya riixana ma haynin. Waaba ta lagu leeda waa dacda. Markii ay codeeyeen intii Xirsi keeni karay, intii Shiicadii Ciidagalaha soo gashay, intii habartii la sheegayay laga helay iyo intii madaxweyne ku-xigeenku keenay ee ummaddii Somaliland ay isu tagtay, dee 40 bay noqotay. Good point, wanaagsan. Wax kaloo la tartamaa xisbigii kale mucaaradii ma jirin. Dee Faysalla waa riwaayadeynay, isaguna wuxuu la kacay, muxuu ahaaye, dee qaybtiisii 4%. Si aan markaa u helo Somaliland saxa, waanaan ku doodo idaacad layidha Alcadaala. Alcadaala inaan saddex qorsho ka helo. Midi waxa weeye midaynta beesha Garxajis si ay ugu midoobaan oo ay u noqdaan Garxajiskii islaanta Jibriil Abokor sheegaysay ee igu caanan shubtay caaqilnimada, haddaa qisadii xasuusataan. Idaacadda markaa magaceeda waxaa la yidhahdaa Alcadaala. Cadaalad maxaan daydayaya markaa? Cadaalad magac baan markaa u xulanaya, u fikroon isiri maxaad u samaysay? Alcadaala u sameeya. Waay, buuggii cagaarnaana bowe waan sitaa. Saddex qodob. Haddii doorashada markaa waxa la yidhi 80,000 oo cod ayaa lagu kala badiyey. Haddii Garxajis aad midayso, 80,000 oo cod waad ka helaysaa. Waayo shacbiga Somaliland waqtigaa waxa lagu qiyaasayay 4.5 milyan. Inta isdiiwaan gelisayna less than 600, waxyaalaha noocaasay ahayd. 60,000 oo cod haddii lagu riixi lahaa, haddii aan Garxajis mideeyo 60,000 oo codna aan helo, 60,000-kaa ee cod 80 baa laygu yidhi. Haddaa caadii dhegaysta, anaa fakara oo waa gurigaan fadhiyaa. 80,000 oo cod buu Cali Guray oo mawliga ah maalintaa ka xanaaqsanaa ii soo qora. Commissionkuna saasuu yidhi. 80,000 23 Faysal baa iga haysto, shandadiisa ay ku jiraan. Waktigaa Habar Jecla ma hayo, Habar Awalna ma hayo. Maxaan doonayaa anagu? 80-kii kun ee cod inaan helo 5 sano gudahood. See markaa 80-kii kun ee cod lagu helaya? Haddaan Yarowga tago, habartii baa la diidan yahay. Haddaan Jigjiga Yar tagana, waxaa la diidan yahay Garxajiskii wixii la sheegayay. Haddaan calaamadii tagana, dee kumaan guulaysan oo 23,000 oo cod buu Faysal khasaariyey oo cidlo la tegay. 4% waa 23,000 cod. 80,000 oo codna waa lagu kala badiyey jaalaya. Marka qabyaaladda duruuf baa igu kaliftay, waktiga adag baa igu kaliftay qabyaalad. Qaran, nin qaran baan ahaa, nin aqoon-yahanaan ahaa, nin wuxuu doonaya wuxuu diidaya garanayaan ahaa. 80-kaa kun ee cod Ee ay ku badiyeen xisbiga Kulmiye oo waktiga xulafadiisu Arab, Habar Jeclo, Habar Awal, Maxamed Case iyo Habar Carfaan, 20 Faysal baan ka keensanayaa, midnimo Garxajis baan ku helaya. 60-na markaan midnimadaa helo waa inaan diiwaangelin kula dadaalo. Meesha diiwaangelinta aan culayska saarayana waa inay Hargeysa noqoto. Waataan ka sameeyey dhalinyarada Han iyo Higsi ee aan geliyey lacagta gaadhaysa 20,000 sare u dhaaftay. Biyo, timir, adduunya, ordays, diiwaan geliya, qayliya. Taarikhdana waa markii koowaad ay heleen 27,000 oo xildhibaan. Waa meelaan culayska saaranayay ee targetka iigu weynahayd. Marka waan ka rajo dhigay waktigaa Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo Arab, laakiin 80-kan kun ee cod ee lagu badiyey diiwaangelinta taalla inaan helo, rajadeeda quraatina inaan qabiilkii soo helo. Qabiilkii markaan helana 80,000 oo cod waa inaan helo. Midnimadii waxaan ku helayaa Faysal inaan 20-kii ka keeno. Maxay iga dhiman? 60. 60-kiina dee diiwaangelin baan ku heli karaa. 60,000 oo cod diiwaangelin oo quraata ayaan ku heli karaa, anoo Garxajisa oo Shiica oo markaa shiicanimadii ka baxay oo Garxajis oo quraataa, 80-kii kun ee cod miiskaan saaran karaa. Cid kale markaa weli rajo kama qabo. Waktigaan haystaana waxa weeye 2022, 13-ka November ilaa 2017. Time baa igu socdaa. Haddaan seexdo waa halis, haddaan fadhiisto waa halis, haddaan meel kale fadhiisto waa halis. Every minute waa counted. Ummaddaad doonaysa inaad xu sheegtaana waa from Ceeligaabo ilaa Ceelka Hargeysa. Every single minute